Waxaan leenahay meesha waa ka soo goosanay, ciidamada ka soo goostay baanu nahay, ciidanka Somaliland ka soo goostay. Iminkana waxaan joognaa taliska Harraata Cadde ayaan joognaa. Waxaanu leenahay ciidanka waxa ku jira ha iskaga soo goostaan, ha isku soo dhibaan jabhadaha, ha isku soo dhaweyn baan leenahay, ha isku soo dhibaan.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Nimankii Habar Yoonis ama Garxajis la oran jiray ee godkii dhimashada Gojacda ku god-oonsanaa ayaa xalay 1500 ayaa halkaa ka guday. Kabacdii dhoodi ayay mareen oo Dhulbahantuhu wuxuu siiyey meel ay maraan. Dabcan halkaa markay mareen oo dabcan adigu halkaasay mareen, dhulkoodii bayna aadeen iyagoo caalan cad wata, hubkoodiina la baxay. Ciidamada jamaahiirta ama ciidamada shabshuutarada ee ku sugan aagaga godka Gooja Caddana waxay dhaheen nabaadiina, maadaama aad garawsatay inaad khalad ku socotay, maadaama aad garawsatay inaad daalim ahayd, maadaama aad khalad ku dagaalamaysay, waanu ku fasaxnay, waanu ku nabadgelinana adiga iyo hubkaaga waa la iska diray. 1500 ayaa halkaas ka goostay oo dabcan ayda galay, dhoodi bay mareen. Dabcan gobolka Sanaag ayayna hadda gaadheen oo ku sugan yihiin. Muuqaal ayaan iniga hayaa, sida oo kale muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan waxaan iniga hayaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Khaatimo ee dabcan uu hogaamin jiray Professor Cali Khaliif, ilaahay u naxariistee, Axmed Gacma Yare, oo xalay dabcan 1da Agost ee magaalada Nairobi lagu xusay jaaliyadda Puntland. Dabcan khudbad aad iyo aad u qiimo badan halkaas ka soo jeediyey. Dabcan haddaan ku bilaabo, ciidamo 1500 ayaa ka goostay xalay godkii Gooja Cadde, iyagoo calan cad wata ayayna saagamina subaxdii soo baxeen. Ciidamada beelweynta Dhulbahantana way nabadii geliyeen oo waxay dhaheen dhulkiinii aada. Dabcan laamiga ma soo marinin oo dabcan dhoodida ayay qardajeexeen, dabcan Xudun iyo dhankaasay sii mareen. Haddana waxay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, Ceerigaaba ayayna galeen, iyagoo dabcan muuqaal iska soo duubay dhahay: Muusow, Muuse Fircoonow, Muuse Juudaanow, xagee baad geli? Garxajisna waxaan leeyahay noloshu marbay geerida dhaantahay, ilmaada rayaalow dagaalama, dagaal waxaan ahayn xal laguma gaaro. Dabcan tan kale Garxajisow hal mid sameeya. Waxaa jirtay wakti jamhaddii ugu xooga badnayd ee beelweynta Garxajis ee Caara hogaaminayey ay galeen Sanaag, galeen ciidamo fara badan laayeen, muddo lays horfadhiyey. Markii dambana odayaashii Isaaq soo kala furfureen, odayaal salaadiin ah oo tuug ah, odayaal dabcan salaadiinta beelweynta Isaaq iska ilaaliya, especially suldaanka Habar Awal iska ilaaliya. Suldaan Xasan waa munaafaq, waa Cabdulaahi ibnu Saloolka hadda nool. Suldaan Xasan waa munaafaq, Muuse ayayna is og yihiin, iska ilaaliya. Garxajisow suldaanka iska ilaaliya. Suldaanka beelaha Habar Awal waa munaafaq, waa Cabdulaahi ibnu Saloolka nool, waa munaafaq nool. Tusaale ahaan Laascaanood qiiqayso waqtigii ugu xumaa madhaafiic dhexdeeda xataa laysku dilayo, dhimashada iyo dhaawacu baddaas xaddhaaf yihiin. Gaadhi ha soo qaato, Caynaba ha yimaado, Dhulbahanta garaadada ha soo waco, dhaho waa gogol nabadeed baan wadaa, waa in la yimaadaa. Caqligaagu miyaad naga caqli fiican tahay? Feeg feeg dhalay baa tahay, miyaad naga caqli fiican tahay? Garaajac Garaa Ismaaciil baa isla markiiba wuxuu dhahay dhegeyso, nin dhegeyso, haddaad islaax bayna naas aad wadid, Laascaanood kaalay, iyo masikam Laascaanood inaad timaadid, laakiin Caynaba ii fadhiiso, ciidankaagiina hay dul joogaan, xabad hay ku ridaan, miyaad naga fiican tahay? Marka ilmaada riyaalow, Garxajisow, suldaanka beelaha Habar Awal waa munaafaq, waa daalim, waa nijaase, iska ilaaliya intay goori goortay. Anigu waa inii digaya intay goori goortay. Suldaan Xasan waa munaafaq, wallaahi bilaahi tallaahi, Suldaan Xasan waa munaafaq. Tan kale dabcan war kaloo waxaa inii hayaa deg deg ah oo hadda iga soo gaaraya magaalada Hargeysa. Ninkii Muuse Juudaan ahaa war baddaa ku kacsan, ciidamadii Cadaadley joogay ayaa kusoo dhaqaajiyey, ciidamo kalena waa kusoo dhaqaajiyeen. Buurtii Gacan Libaaxna de hadda xadba uma hayo, oo dabcan halkaas baashaasi bariga dhacay maraysaa, oo dabcan isagiiba hadda wuxuu taagan yahay ma Etoobiya aad u qaxdaa mise Jabuuti baa diyaaradu qaadataa? Labadaas hadda isku hayaa, because haddii Hargeysa la qabto isagu inuu cararo waa ku khasban yihin la dhaho madaxweynihii baa cararay. Tan kale waxaa jira ciidamo urgufyo ah oo dabcan Gooja Cadda ka soo baxaya oo waddo 80 kilomitr oo beelweynta Jaamacsiyaar ay degan tahay soo dhex maraya, oo dabcan imaanaya buurta Gacan Libaax. Ilmaadeerayaalow, noloshu marbay geerida dhaantahaye, nimankaas markay soo baxaan waddada in loo galaa fiican, waddada in lagu xasuuqaa fiican. Ciidamadaasi yay nabadgeliyo ku soo marin. Tusaale ahaan laamigaas dheer bay soo marayeen, laamigaasuna waa halaaq mareen. Dhulbaantow, especially Jaamac Siyaadow, ilmaadeerayaalow, wuxuun noloshu marbay geerida dhaantahay, ficil uun sameeya, hal ficil sameeya. Baabuurtaas markay soo baxaan ama masaabiir u aasa ama halhal baasuka ku dhufta.
Ciidamadaas yayna xaggaa gaarin, xaggaa hadday gaaraan ilaan hadda jeegaan baan rabnaa inaan samayno oo ah Garxajis iyo Dhubaante. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow, baabuurtaas soo baxaysa ee doonaya inay nimankaas Garxajiska buuraha ugu galaan ay soo laayaan, baabuurtaas wadaday soo marayso inakaa iskale, dhulka ay soo marayaan inakaa iskale. Ilma adeerayaalow, intay goorigoor tahay baabuurtaas inaad qabataan isku daya, baabuurtaas inaad qabataan isku daya. Dabcan baabuurtaas isku daya inaad gacan ku dhigtaan. Haddaad gacan ku dhigi weydaanna masaabiir u dhiga, baasuukayaal ku dhufta, xasuuqa, maleeshiyaad u geliya jidka, maleeshiyaad ku dhufoo ka dhaqaaqa jidka u geliya. War dabcan waxaynu isla eeganaa ciidamadii Garxajis dabcan baynu isla eegi doonaa, ciidamadii Garxajis baynu isla eegi doonaaye, bal aynu isla aragno ciidamadii beelaha Garxajis baynu isla eegi doonaa ee duurka galay. Ciidamadan waa ciidamo soo goostay, haddaba aad arki kartaan muuqaalka inoo shidaya.
Waxaan leenahay meesha waa soo goosanay, ciidamada ka soo goostay baan nahay. Ciidanka Somaliland ka soo goostay. Iminkana waxaan joognaa taliska Harraata Cadde ayaan joognaa. Waxaanu leenahay ciidanka waxa ku jira ha iskaga soo goostaan, ha isku soo dhibaan jabhadaha, ha isku soo dhowin baan leenahay, ha isku soo dhibaan intaan la layn, intaan iminkaba la layn. Hadhow laga yeeli maayo nina, ma garanaysaa waxaan ahaa reer hebel laga yeeli maayo. Iminka waxaan leenahay wixii reer hebele ku jirow iskaga soo dhiiba jabhadaha, isku soo dhiiba. Waxaanu leenahay nimankaasina way jabeen, way dowlad sii socotaa, waa ku kacaynaa meel kastoo ay joogaan, waa ku weeraraynaa, waa dowlad gabalkeedu sii dhacay. Waxaanu leenahay Allahu akbar baan leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qof lama taago.
Marka hore waan salaaminaa beerweynta Garxajis meel kastay joogaan. Halkaanu mid fariin uga diraya, Muusaan uga diraya halkaan fariin. Muuse waxaan ku leeyahay nin waliba ninkiisu wuxuu ugeyu leeyahay. Marka hataa baa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dabcan haddaan halkaas ku daayo, dabcan haddaynu halkaa ku gabagabayno muuqaalkaas. Dabcan xalay magaalada Nairobi waxaa ka dhacday xalfadda 1da Agost oo loogu dabaaldegayay 25 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay dowladda Puntland. Dabcan jaaliyado kala duwan ayaa ka soo qayb galay oo dabcan jaaliyadda reer Puntland ayaana xalfadaas qabatay. Dabcan waxaa lagu qabtay hoolasha hoolka ugu qaalisan. Dhammaanna waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Nairobi. Sida oo kale xalfadda waxaa ka soo qayb galay jaaliyadii reer Khaatumo uu horkacayo wasiirkii warfaafinta waa dowladii dabcan Ilaahay u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh uu hogaaminayay. Dabcan wasiir Axmed Gacma Yare ayaa mahadnaq gaara u soo jeediyey dowladda Puntland iyo shacab weynahooda sida ay isu garab istaageen ilaa iyo haddana ay u garab taagan yihiin. Muuqaalkaas ayaynu isla yara eegi doonaa.
Waxaan rabaa fursadda sidoo kale inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo maamulka haddeer la yegleelayo ee maanta guddoonkiisii baarlamaanku soo baxay ee SSC Khaatumo. Guddoomiyaha la doortayna waan hambalyeynaya, waa u ducaynaya. Intaa ka bacdi, munaasabadani waa farxad, weliba waxay gaar iigu tahay anigoo arkaya dadkay hor fadhiya inay da'yar u badan yihiin, inaan goobjoog ka ahaa aasaaskii iyo yegleelidii dowladda Puntland 1998-dii. Waxaan rabaa munaasabadan oo kale laysma eedeeyo, dhaliilaha lama sheego, keliya waa laysu hambaleeyaa, waa laysu duceeyaa, tilmaamana waa laysa siiyaa, wixii tilmaana waa laysa siiyaa. Allaha u naxariistee nin la odhan jiray Cabdilqaadir Xirsi Yamyam oo abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ahaa baa wuxuu ka qayb galay munaasabad shir ah oo ururadii ama jabhadihii Soomaaliya berigaa ka jiray loo qabtay. Marka wuxuu muujinayaa abwaanku doorka uu ku leeyahay hadduu abwaan yahay talada Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo daray maahmaah horaa tidhi, maahmaah horaa tidhi, nin ammaantii meershaarri ismaashay weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosan kartaa laysku muujaa, taasaa macquul u eg.
Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto aanan qarinayn.
Okay, dabcan haddaan halkaas ku soo gabagabeeyo qodobkeena koowaad wuxuu ahaa dabcan qodob aad iyo aad u muhiim ah. Ciidamo fara badan oo 1500 gaaraya oo Garxajis ah ayaa ka baxay godkii dhimashada ee Gooja Cadde, iyagoo u jahaysay dhanka iyo dhoodida, haddana gaaray deegaanadoodii. Sida oo kale magaaladii Hargeysa hareereysan oo ciidamadii Garxajis dhan kasta ka fadhiyaan, iyadoo Muuse Juudaan la isku hayo, miyuu baxsaday mise weli waa joogaa? Dabcan sida oo kale muuqaal waxay niga hayay ciidamada beelweynta Garxajis kuwii soo goostay qaar ka mid oo muuqaal soo duubay, muuqaalkaasoo ah digniin ay u dirayaan Muuse Juudaan iyo urgufyada ag fadhiya. Sidoo kale xalay 1dii Agost magaalada Nairobi oo ka dhacday, dabcan waxaa ka qayb galay jaaliyadii reer Khaatumo uu horkacayo wasiirkii hore warfaafinta waa Axmed Gacma Yaro oo khudbad qiimo iyo qiiro iyo walaaltinimo leh dabcan halkaas ka soo jeediyey, isagoo u mahadnaqay jaaliyada reer Puntland sida ay isu garab istaagtay tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa iyo hadduu laga joogo muddo 8 bilood ah. Sidoo kale wasiir Gacma Yare ayaa mahad u naqay dabcan madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabweynaha ku noqon mandaqada Puntland. Sidoo kale madaxweyne wasiirkii hore warfaafinta Axmed Gacma Yare ayaa dhahay maadaama aad na garab istaagteen 100% waa mahadsantihiin, aadna noo hiiliseen. Sida oo kale Axmed Gacma Yare dhahay waxaan sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dabcan ka saara ama dabcan cidhibtirka argagixisada ku dhuumanaya darafyada magaalada Laascaanood. Ka rogo laba saar hal hal haddaad muuqaalkani soo gaaro aad ku sugan tahay dabcan gobolka Sool, weliba dabcan galbeedka waddada dheer ee qaada, inadeerow ama walaalay ama qof kastoo muuqaalkayga arka hal codsi baan ka codsanaya. Dabcan baabuur fara badan ayaa godka ka soo baxda, baabuurtaas waxay soo maraan waddada dheer, rafka ma maraan. Marka ilmaada rayaalow, haddii aad jamhadda galbeedka ku sugan baan toos horta ula hadlaya, muuqaalkayga nagu socda. Walaalow, haddaad aragtid baabuur kolonyo ah oo soo baxaysa, haddaad xataa waxaad ku riddo aad weydid, xabad ah kala dhac, baasuka haddaad weydid aa kala dhac ama hoobiye la dhac. Ilmaada rayaalow, qof kasta oo ku sugan waa ciidamada waxaan la hadlaya galbeedka ku sugan uu dabcan ay uguna badan yihiin ama ay dabcan Cumar Maxamuud iyo Jaamic Siyaadka ku sugan galbeedkaan la hadlaya ee waddada dheer taagan. Marka waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, geeri nolosha marbay geerida dhaantaaye. Dabcan baabuurtaas haddaad aragtaan waa baabuurtii Muuse Juudaan, baabuurtii Muuse Juudaanna asxaa nagama dhexeeyo, baabuurta Muuse Juudaan asxaa nagama dhexeeye. Ilmaada rayaalow, baabuurtaas soo afjara oo duqeeya oo duqeeya oo duqeeya, waddada masaabiir u dhiga, baasukayaal ku dhufta, hoomiyaal, aduu yay nabadgelya waddadaa ku dhaafin. Baabuurku markuu ka bajaro xataa madaxa ka wada toogta. Intaas aynugula talina. Muuqaalka sii sheergareeya, leeg iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.